In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisa u ooyaya aad dhibaataysaan wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madhashaan, shacabka ma madhashaan, dowladda ma madhashaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay dulleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirana waa kuu dambaysaa. Maxaa yeelay wixii jeeb shaksi aadi jiray annagaa u hayna. Qofka curyaanka ah, qofka maskiinka ah, gabadha agoonta haysata, ilmaha agoonta ah, kulli annagaa dowlad u ah. Ilaahayna anagu nagula xisaabtamaya. Way naga go'an tahay annagu inaan la tartanno caalamka, waa naga go'an tahay. Shacabyo, waxaan rabnaa inaa idinkuna la tartantaan shucuubta caalamka, inaad la tartantaan. Annagu waa nagu ballan, waxaan la tartamaynaa dowladaha Afrika, ma ah dowladaha Yurub markay noqoto transparency, markay noqoto ammaano, markay noqoto. Ugu dambeyn, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaysan u midoobin danahooda, haddaysan dalkooda u midoobin, haddaysan diintooda u midoobin, caalamku way ka harayaan. Caalamka waxaan kula tartamaynaa annagoo mid ah, annagoo wada jira yaa caalamka kula tartamaynaa. Taasna waxay ku imaanaysaa dowlad fiican iyo dad fiican oo wada shaqayn leh yaa ku imaanaysaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.